Ciidamada booliska ee magaalada Boorama ayaa maanta xabsiga u tacaabay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, inkastoo ilaa hadda aanay ciidamada boolisku aanay kasoo bixin waxwar ah oo arrintaasi la xidhiidha, balse warar madax bannaan oo aan helayno ayaa waxay tibaaxayaan in xildhibaanadaasi lagu tuhansan yahay dhaqdhaqaaqyo jabhadeed oo maalmihii ugu dambeysay la sheegay inay ka jiraan deegaano ka tirsan degmada Boorama, gaar ahaan dhinaca Koonfur bari ee degmada Boorama. Xildhibaanadan oo kale ah Axmed Maxamed Faarax Dheeres, xildhibaan Xayti iyo xildhibaan Indhasheed, kuwaasi oo kasoo wada jeeda isla hayb qura. Xadhigga xildhibaanadan oo aan isku dayna inaan wax ka weydiino gudoomiyaha degmada Boorama ayaana noo suurtagelin. Si kastaba ahaatee, maalmihii u dambeeyey ayaa waxay shacbiga ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ay hadal hayeen jabhada la sheegaya inay ka dilaaceen bariga iyo galbeedka magaalada Boorama, iyadoo maanta ay mas-uuliyiinta degmada Dila ay beeniyeen inay wax jabhad leedhaa aanay ka jirin deegaanadaasi. Haddaba waxaa isweydiin mudan sababtay uga hadli waayeen mas-uuliyiinta gobolka Awdal hadalhaynta jabhadeed ee kasoo cusboonaatay bariga iyo galbeedka magaalada Boorama. Haddii ay maamulka gobolka Awdal ka hadli waayeen oo ay bulshada u caddayn waayeen jabhadahan hadalhayntooda ku badan tahay bulshada, ayaa waxay caddeyn u noqonaysaa in ay jabhada ka jiraan bariga iyo galbeedka magaalada Boorama. Xildhibaanada maanta xabsiga loo taxaabay. Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.